Halkan waa cusbitaalka dhimirka Bilkheyr ee magaalada Jowhar. Sida idin muuqata daawadayaal, dadka ku sugan halkan waxay wajahayaan dhibaatooyin isbiirsaday. Maanta ma jecleen inay halkan ku sugnaadaan, balse xanuun haleele ayay halkan ugu jiraan. Doctor Maxamed Muuse Jilco oo ah dhakhtarka gacanta ku haya dadka dhimirka la ayaa iiga waramay xaaladda ay ku sugan yihiin, wuxuuna sheegay in dadka qaar ee halka ku jira ay isticmaalaan daraagiska loo yaqaano xashiishka. Doctor Maxamed ayaa sidoo kale tilmaamay inaysan cidna garab ku siinin howshan adag ee uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, wuxuuna ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dayactirka xaruntani.
Xaaladda guud ee cisbitaalka haddii aan ka hadlo, wakhtigan hadda lagu jiro cisbitaalka aad ayuu dib ugu dhacsan yahay sababo jira dartood, daruufaha dunida oo aada isaaga badan. Waayo cisbitaalka waxa uu qabtaa bulshada dhimirka qabta ee magaalada Jowhar iyo hareeraheeda. Waxaa jira dad kaloo mataqaanaa laga keeno ee mataqaanaa gobolada kale. Intaas asigoo qabto ayuu haddana dib u dhacsan yahay. Dib u dhacaasi waxaa ugu wacan wax taakula ah ama mataqaanaa ama garab ama dadweyne ha la yiraaho ama maamul goboleed ha la yiraaho ma haysta cisbitaalka. Marka sidaas daraaddeed dadka waa mataqaanaa alxamdulilah waa uun ku dawoobaan, wixii Ilaahay daawo ugu daro waa ku dawoobaan. Xaaladiisa kale waa saas. Dadka lagu daaweeyey waxay isugu jiraan haween iyo rag, dhalinyaro iyo waayeel, intaba waa lagu daaweeyaa. Waxaa jirta outpatient, dad ahoo bannaanka daawo ku qaato oo daawadooda bannaanka lagu siiyana waa ay jiraan, waa badan yihiin. Cid haba yaraatee naga caawisa ma jirto. 30% dadka aan ka qaadna ayaan ugu soo iibinaa, oo weliba mataqaanaa magaaladan Jowhar sida badan lagama helo daawooyinkaas. Muqdisho iyo inaan galna cisbitaallo kale ayaa mataqaanaa aan mataqaanaa oon ka raadinaan ku keennaa daawooyinka. Marka insha Allah dadkana waxbaa laga qaadaa, dad badanna volunteer aan ku haynaa. Ninkaanaa ka mida volunteera lagu haayaa, ilaah ku roon yahay. Nin kalaa inta jooga volunteera lagu haayaa, may fahmaysaa? Markii ankee dadka aan bilo wax ka qaadno, bil wax kama qaadno, waa u dhexgelinaa, sababtoo aad qofka jira culays aada ayuu bulshada ku hayaa iyo reerihiisa. Ummadda markii lagu keenayo guriga ayaa dhib looga soo wadaa moogta, sababtoo qofkan guriga soo dhibin lagu keeni maa ya dhibka ummadda waa iska soo dhaqaajiyeen intay keenayaan. Inta hadday keenaan, annaga waxaan ku qasbana qofkaasna inaan daryeelno, daawo siino, loo qubeeyo, mataqaanaa loo sheekeeyo, haddii uu xirnay xeriga laga furo.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.